Geliyey, anaa ilmaha kala diray, anaa guriga u diiday, anaa dadka ku dira, anigaa cadow ku ah, anigaa wax walba jecel keligay haystaan jeclahay. Waa la joogaa. Xalay xataa waa u imid, xalay xataa waa u imid, waa i diiday. Waagi hore way yeeli jirtay, waagi hore way yeeli jirtay.
Ilaahay kaa magashay, Ilaahay kaa magashay.
Qofkan kuu muuqanaya waa Maama Malyuun oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano. 45 sano ayay nin jin ah markaasi oo hooyadan Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, isaga oo ka xaajo gudan jiray markii ay sariirteeda jiifka tagto. Ninkii jinka ahaa xalaya u dambaysa Maama Malyuun gurigu ugu yimaaday, sariirtou la soo fuulay, waxa uunu isku dayay inuu naagaysto, balse Maama Malyuun waxa ay sheegtay inay xalay u diiday ninkii jinka ahaa.
Yaa ku yimi xalay?
Xalay nin baa ii yimid, sariirtay la soo fuulay. Oo madow.
Haye, muxuu ku yidhi ninka?
Ninkaas wuxuu rabay inuu inaagaysto. Aniguna waa diiday. Dagaalkii aan ku jiran saaka kusoo aaday.
Tus.
Maama Malyuun oo qaawan haddii aad arki jirtay, xiskeeda ma uusan joogin oo jin iyo markaasi sixir ayaa loo adeegsaday. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyada oo joogta ayaa Maama Malyuun waxaa loo adeegsaday sixir halis ah oo uu keenay sixirkaas inay dharkii iska dhigto. Maama Malyuun waan ognahay in iyadoo qaawan oo cajaradeeda, horaadadeeda ama naasaheeda iyo dabadeeda intaba bannaan yihiin inay baraha bulshada soo fariisan jirtay, ilaan sixiraa maamada haystay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in Maama Malyuun qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo wada qortiin inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, maadaama cilaajkan la keenay oo Sheekh Rusheeye xaaladeeda caafimaad uu la tacaalay. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garaydaan dhammaantiin. Hal mar aynu muuqaalkan wada share garayno si saaxiibo badan ay u ogaadaan oo shalay xumaantii Maama Malyuun ogaa, balse haddeertaan arki doono iyadoo xijaaban, maadaama maamadan jin iyo sixir iyo balaayo markaasi loo adeegsado oo 45 sano. Wallaahi waa xaalad la yaab leh. 45 sano ayuu jin markaasi Maama Malyuun naagaysan jiray. Sariirteeda jiifka marka ay tagto ayuu u imaan jiray oo uu ka shaqaysan jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan like garee si saaxiibo badan uu u gaaro. Muuqaalkan maamada maanta kuu muuqanaya waa muuqaalka baraha bulshada si weyn loo hadal haayo. Maama Malyuun oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano, nin jin ah ayaa ka shaqaysan jiray. Subxaan Allah. Iyada oo da'yar ah, 45 sano ka hor, Caabud Waaqna ku nool, ayaa la sixray oo jin markaas la raaciyaba, jin ayaa la raaciyay Maama Malyuun. Waxa ay Maama Malyuun bilowday in ay dharkii iska dhigto. Waa lala yaabo. War hooyadan Soomaaliyeed waxaan leenahay 2018-kii, 19-kii ilaa 20-kii, war hooyadan Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War maxay dharka isaga siibaysaa? Ilaan jinaaba haystaba. Midda kale, Maama Malyuun dadka yaqaano, caadiga u yaqaano, waxay ku leeyihiin markii Maama Malyuun kuu timaado sidii qof caadiya oo mental problem aan qabin camal oo caafimaad qabo ayay kugu sheekaynaysaa. Tusbaxeedii wadataa, way xijaaban tahay, waxbana kama qaldano. Laakiin baraha bulshada markay soo fadhiisato oo sidaan oo kale camera hor timaado, Maama Malyuun dharka ayay tuuranaysaa, waxa ay soo qaadanaysaa rajabeeto iyo markaasi alaabtan dabceliska oo ay dumarka xirtaan. Waxa ay samayn jirta Maama Malyuun wax walba oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed ka tagsan, ilaan maskaxdeeda ma joogin. Muuqaalkan waa muuqaalkii baraha bulshada haatan hareeyey. Sheekh Rusheeye ayaa hadda kuu muuqanaya. Waxa uu Sheekh Rusheeye sheegayaa in Maama Malyuun 45 sano ay nin u sixraneed. Subxaan Allah, subxaan Allah. 45-ta sano ee Maama Malyuun sixraneed sidii la raba ayaa laga yeelanayay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caan ah inaad adigu taqaano oo baraha bulshada markay yimaadaan wax allaala wixii afkooda soo qabta sheego. Bal waxaad inoo sheegtaa qof jin iyo sixir inuu ku nool yahay aad u malaynayso oo aad baraha bulshada uga shakisan taha. Bal qaybta hoose commentiga noogu reeb oo aad leedahay qofkan Sheekh Rusheeyaha loo geeyo si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Maama Malyuun markii la qur-aan saaray oo jinkii laga baxshay ayay warantay. Waxa ayna sheegtay in xalay oo u dambaysay ninkii jinka ahaa uu u yimaaday, qolka uu ugu soo galay, weliba ayadoo sariirteeda saaran, ninkii jinka ahayna ka codsaday inuu markaasi ka xaajo guto. Horey waxay sheegtay markii ninka jinka u yimaado inay isku ballaqi jirtay oo uu u galmoon jiray, laakiin hadda Maama Malyuun waxa ay sheegtay xalay inay ninkii jinka ahay ay ka diiday inuu u galmoodo. Saakana waxa ay timaaday xaruntan qur-aansaarka ee Sheekh Rusheeye uu joogo, oo xarun cilaaj oo dadka lagu qur-aan saaro ah. Waxa ayna sheegtay in xalay oo dhan ay hurdi weyday, maadaama ninkii ay u diiday jinka ahaa in uu u galmoodo. Arrintan Maama Malyuun waxa ay noqonaysaa arrin la yaab leh in haweeney Soomaaliyeed in ka badan 30 sano uu nin jin ah qabo. Maama Malyuun waxa ay sheegtay sidoo kale in ninkan jinka ah ilmo badanba ay u dhali lahayd, balse markuu uur u yeelo, in ninkan jinka ah markuu uurka u yeelo Maama Malyuun ay ilmaha iska soo xaaqi jirtay. Sidoo kale waxyaabahan sixirka iyo jinka Maama Malyuun loo adeegsaday Waxa ay sheegtay in shaqadii ay nacday, dadkii ay la dagaashay, baraha bulshadana ay iska soo fariisanayso iyada oo dabadeedii iyo malacmalaceedii iyo dhammaan jirkeeda oo dhan qaawan yihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Maanta Maama Malyuun waxay inooga baahan tahay inaynu u duceyno. Haddii aad shalay falaqfalaqdeeda daawo jirta, Maama Malyuun waa taa maanta iyadoo xijaaban. Kuwiina doogso, muuqaalkeedana share garee oo sii faafa.